Caanaho aan cabsoonino, codkar ohoo la hubo, maalintay caddahay no ciidan miyaa aan caleema saarno, haloo codeeyo Cabdilcasiis, Cabdilcasiis Lafta Gareen. Geesi caanaho aan cabsoonino, codkar ohoo la hubo, maalintay caddahay no ciidan miyaa aan caleema saarno, haloo codeeyo Cabdilcasiis, Cabdilcasiis Lafta Gareen.
Ciriiriga jiriyo maciishadan cakiran, cadowga dhooban giraarada, cabsida aad u badan, midnaga caymi kara aan caleema saarno, haloo codeeyo Cabdulcasiis, Cabdulcasiis Lafta Gare. Ciriiriga jiriyo maciishadan cakiran, cadowga dhooban giraarada, cabsida aad u badan, midnaga caymi kara aan caleema saarno, haloo codeeyo Cabdulcasiis, Cabdulcasiis Lafta Gare.
Musul caadilo ciidankii dalkiyo shaqaala cadiban, mushaar bixintana caadowsin karaa, aan caleema saarne, ha loo codeeyo Cabdulcasiis, Cabdulcasiis Lafta Gareen. Musul caadilo ciidankii dalkiyo shaqaala cadiban, mushaar bixintana caadowsin karaa, aan caleema saarne, ha loo codeeyo Cabdulcasiis, Cabdulcasiis Lafta Gareen.
Calankeena wacan cisiga lahaa, halyeeya caadka iyo cirka geen karaa, ka difaaca cadow aan caleema saarne, ha loo codeeyo Cabdulcasiis, Cabdulcasiis Lafta Gare. Calankeena wacan cisiga lahaa, halyeeya caadka iyo cirka geen karaa, ka difaaca cadow aan caleema saarne, ha loo codeeyo Cabdulcasiis, Cabdulcasiis Lafta Gare.
Anigu wax yar baan idinla hadlayaa, anigoo adeegsanaya sugaantii Soomaaliyeed. Idinkulama hadlayo si caadi ah, waxaan isticmaalayaa waa sugaan. Sugaantana waxaad og tihiin dee qofka sugaanta tiriyo waa qof kuhaana oo lagu jiro. Waxaan rabaa Koonfur Galbeed dowladdeeda, mas-uuliyiinteeda, shacabkeeda intaba inaan la hadlo oon u duceeyo. Waxaan idinka codsanayaa marka, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa bal inaad qalbigiinna wax yaraysiisaan 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo, anigoo raba sugaan inaan idinku duceeyo, idinkula hadlo. Waxaan idinka codsanayaa midnimo. Horta marka koobaad gabaygayga waa midnimo. Hoyalaayey, hoyaalayey, hoyalaayey, hoye hoya. Mise waxaan ka yaaba inaad saa ku fahmi weydaan. Jiiftaan idinka dhigayaa jiifto. Hoyaalay gabay Maansaday ugu horray waana lagu higaadshaay. Anna gabay waxaan uga marin hayaa inaad wada midowdaane. Macno iyo waxaan idiin hayaa mawjadii gabayga. Kulligiin iswada maqlo oo midna wada yeesha. Ummaddaan midnimo yeelan oo madaxna aan dooran marna meel gaadhi maayaan. Walaal, midnimo u yeesha. Afartaa micneeyaya haddaan meel kalaba taabto. Murti iyo waxaan idiin hayaa tala macaan oo fiican. War intaa aad midowdaan haddana maamul sara yeesha. Mabda'iinna meel isugu geeyo, micnaba u yeesha. Koonfur Galbeed haddaan lagu mintidin. Aamus, waan la hadliye, waan la hadliye shacabka la dulaystay iyo aamus, siyaasiyiintaan la hadliye. Koonfur Galbeed haddaan lagu mintidin oon meelna lagu toosin, wallaahi inaydaan macno yeelanaynin. War ku mintida, midnimada horumar weyn keentaay. Afartaa micneeyaya haddaan meel kalaba taabto. Maalqabeennada raggii noo ahaa ee maalka badan haystay inay murugo geliyaan nidaamkii shacabku meel geystay, mataatuuyada kireeyaan, haddana qabiil maal ku bixiyaan, mabda'oodu wuu adag yahay kuwaas maalinkaa garanay. Mucjisa ay noo timid walaal, maxaan muran ku diidnaa? Wanaaggaan la ogolay, xumaan baa laga shaqaynayaa, qabiilkii baa la abuuray, waa laydin burburinayaa, waa laydin soo dhex galay. Soomaalinimada, wadaninimada, horumarka, nabadgelyada yaa laydinkala dagaalamayaa. Waxa calooshayda ku jira haddaan sii daayo, waxaan hadda xalus baad moodaysaan ma aha, waa sugaan la celiyey, la celiyey, la celiyo. Markaan idhaahdo gabay adrisidba waxaa la leeyahay afmay ku bedel. War miyaan garanaya afmay? Yaa ii translator igu sameeya? Hawaanadii kaloo dhan waa igu xanaaqeen, marka waa iga kala tageen. Maalqabeennadaan ku noqonayaa marka, ragga maalqabeennada ee lacagta bixinaya ee fidnada wada ee magaalada Baydhabo xoog badantaan ku noqonaya. Magaaladan ku dhex jira ilan hagwaanadii baan nahay, waan la soconnaa xogtoo dhan. Maalqabeennada raggii noo ahaa ee maalka badanaystay inay murugo geliyaan nidaamkii shacabku meel geysto, mataatuyada kireeyaan, qabiil maal ku bixiyaanba, mabdahoodu wuu adag yahay kuwaas maaligaa garanay. Mucjisa ay noo timid walaal, maxaan muran ku diidnaa? Mawjad bay nagu furan iyo wanaag la diidayo. Midkan asagu wax maagan ee wanaag horay u moodayo u micnayo wanaag iyo macaan wixii meel la wada geystay. Koonfur Galbeeday, war ku mintida midnimadaa horumar weyn keenta. Afartaa micneeyay haddaan mawlaheenna tuugno, waan iska soo gaabinayaa. Afartaa micneeye haddaan Maaligaba tuugno, Maalik waa ilaa isagaa meel walbaba jooga. Ummaddaan imidee Rabbo adaa maamulkaba haysta. Aamiin dhahwriya. Ummaddaan imidee Rabbo adaa maamulkaba haysta. Maal iyo nimcana magaalooyinka kusii shacabku wada maalo. Mashaariicay filan iyo weliba maamulka la wada doorto. Masiibana nagaba intay meel xunama geynin. Adigaa mas-uul nagee Rabbo madaxda noo toosi. Adigaa mas-uul nagee Rabbo madaxda noo toosi. Adigaa mas-uul nagee Rabbo maamulka noo toosi. Meeshaan ka jiifna waa meesha. Adigaa mas-uul. War ku mintida midnimada horumar weyn keentaay.
Xildhibaanada dowladda dhexe iyo xildhibaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirada, odayaasha dhaqanka, shaqaalaha dowladda, waxgaradka, culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaan idiin caddaynayaa maanta xafladdan aan idinkugu yeeray inaan ahay musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay dhacayso taariikhdu markay tahay 17-ka bisha Nofembar. Inaan idinla socodsiiyo musharaxnimadaydan idiin sheego yaan idinkugu yeeray xafladda. Kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Sababta igu kaliftay inaan issoo sharaxo musharaxnimadan, markii aan la tashtay dad badan oo saaxiibo ah, xildhibaano dowladda dhexe, xildhibaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ururada bulshada iyo dad badan oo reer Koonfur Galbeeda, markaan la tashtay ayaa waxay igu dhaliyeen in aan maanta ninkii ku habboonaa oo mas-uuliyaddan Koonfur Galbeed qaban lahaa aan ahay. Sidaas darteed ay igu dhalisay inaan isu soo sharaxo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa intaan dheer, waxaan ahay nin aqoon-yahan ah, muddo badanna ka soo shaqeeyey dowladda dhexe, xilal badanna soo qabtay, Koonfur Galbeedna ka soo shaqeeyey.
Maamulkii ugu horreeyey oo magaca Koonfur Galbeed la yidhaaha markii la bixinayey, dadkii ugu horreeyey oo wasiirada loo magacaabay ka mid ahaa, oo midkan hadda adinka aad soo gaarteen aanan ahayn. Waa Koonfur Galbeeddii hore waaye, tan hadda adinka aragteen ma aha. Dadkii aas-aasay oo soo dhisay baan ka mid ahaa. Magaca iyo calanka hadda lahaayana aasaaska u ahaa, wasiirna loo soo magacaabay, muddo dheerna ka soo shaqeeyey deegaankan iyo dadkan xornimadooda, horumarkooda iyo isu keenistooda iyo isu hayntooda wax badan ka soo shaqeeyey. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii Ilaahay yidhaaho oo arrintan Ilaahay igu guulaysiiyo oo aan ku guulaysto inaan xilkan idiin qabto, waxaan rabaa qodobada ugu muhiimsan oon rabo inaan idiin qabto inaan idiin sheego arrinta amniga. Waxa ugu muhiimsan oo dalkan u baahan yahay amni waaye. Amniga Koonfur Galbeed oo la rabo waxaa weeye isku xirka degmooyinka, furista isku xirka degmooyinka, furista waddooyinka, magaalo magaalo u gudbaysa aanan jirin. Waxaan ka shaqaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaaha, in beledyada la isu dhex maro magaalooyinka, magaalo kasta baabuur lagu tago, diyaaradda laga raacayo laga haro. Waxaan ka shaqaynaynaa amniga bulshada in la dhammaystiro, meelaha ganacsiga, meel kasta oo bulshada ay joogto, odayaasha dhaqanka meel kasta ay joogaan in nabadgelyadooda iyo amnigooda si gooni aan u sugnaan ka shaqaynaynaa, insha Allahu, hadduu Ilaahay nagu guulaysiiyo. Arrimaha bulshada waxaan ka qaban doonaa, hadduu Ilaahay yidhaha, horumarinta bulshada. Sida hadda ay tahay inaan wax badan ka bedelno, caafimaadkii, waxbarashadii, horumarintii bulshadana waa ka shaqaynaynaa, insha Allah. Arrimaha dhaqaalaha waxaan abuuraynaa dhaqaalo, kaabayaasha dhaqaalaha oo ay dowlad lahaan jirtay oo dhan baan abuuraynaa, hadduu Ilaahay yidhaaho. Horumarinta arrimaha dhaqaalahana waa ka shaqaynaynaa, mudnaanta koowaad ay noo tahay. Siyaasadda hadday isbeddesho, haddii aan ku guulaysanno xilkan, hadduu Ilaahay yidhaaho, waxaan ka shaqayn doonaa hannaanka siyaasadda, siyaasaddaas oo ah siyaasad loo dhan yahay oo lagu ilaaliyo shacab weynaha Koonfur Galbeed iyo xaduudihiisa iyo danihiisa iyo midayntiisa. Siyaasad lagu ilaaliyaan ka shaqayn doonaa, hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaan isku xiri doonaa adduunyada iyo shacab weynaha reer Koonfur Galbeed. Mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxay ahayd inaan maanta idiin sheego inaan ahay musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed, waana ku mahadsantihiin saa ii soo dhoweyseen markaan imaanayay, sidaa xafladdan aaga soo qayb gasheenna waa ku mahadsantihiin. Muhiimadda ugu weyn musharaxnimadeyda inaan sheegaan ahayd waa idiin sheegay. Khudbadayda iyo waxtarkayga iyo waxqabadkayga ugu weyn waxaan ka sheegi doonaa golaha baarlamaanka, hadduu Ilaah yidhaaho. Adinkana aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Marka ugu dambeyso waxaa nagala hadli doono xildhibaanada, waxaa nagala soo qaybgeli doono oon rabnaa in loo dulqaato, loo samra xafladda, madax sare oo dowladda federaalka ka socoto. Waxaa nagala soo qaybgeli doono dad kaloo ajaaniiba. Waxaan rabnaa inaad noo dulqaadataan, intaas raalli ahaataan, xafladdina ay noo socoto, wixii kaloo hadal qabana la hadlo. Marka ugu dambaysana, hadduu Ilaahay yidhaaho, su'aalihii iyo afkaarihii laga hadlay anaa idiin soo gebagabayn doono, xafladdaa noo soo xiri doonaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muhiimadda waxay idin inaan intaas idiin sheega. Waa mahadsantihiin soo dhoweyntiinna iyo kasoo qaybgalka xafladda.
Ulalindibadey bulshoy ogaaday.
Banaye Cabdicasiis Lafta Garan eedka siyaasi abaalgudo, si abaalgudo. Ummadda hiilsheewa ay si ka hoos banaye Cabdicasiis Lafta Garan eedka siyaasi abaalgudo, si abaalgudo.
Xildhibaanadun ummadaha doorateeyo alaf meeliisa. Cabdicasiis Lafta Garen eedkin siyaasi abaalgudo, si abaalgudo. Xildhibaanadun ummadaha doorateeyo alaf meeliisa. Cabdicasiis Lafta Garen eedkin siyaasi abaalgudo, si abaalgudo.
Ulalindibadee bulshayogaada. Ulalindibadee bulshayogaada. Ulalindibadee bulshayogaada.